Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo xukun dila ku rida askari 10,000 oo shilin Soomaaliya magaalada Baydhabo ugu dilo qof shacab ah. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada macaawisleeda ee gobolka Mudug ay gacanta ku dhigeen gaari saanad ciidan u wada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo la sheegay in lagu dilay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Asmara ku booqday ciidamo ka qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Uganda oo ku heshiiya soo afjaridda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeyba ka mid ah dalka. Iyo Israa'iil oo sheegtay inay go'doomin doonto magaalada Gaza oo ay ku nool yihiin kumanaan Falastiiniyiin ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin Talaada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sannadda 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habe wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askari 10,000 oo shilin Soomaali ah magaalada Baydhabo ugu dilay qof shacab ah. Wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Aadan Cali Maxamed oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya islamarkaana ka howlgelayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Aadan ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo ku shaqaysanayay mootada labalugaaleyda. Marxuumka ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay deegaanka Awdinle ee duleedka magaalada Baydhabo, waxaana loo dilay lacag 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, sida ay sheegeen goobjoogyaal la arkayay goorta uu dilka dhacayay.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxabow, ifasax." Kuma fasaxayo baa yidhi. Wax hadal baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah ana xagga malaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaanshantaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa waxay yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori liifkiis ku garaacay, ummadii dambeena xabadday ku dhacday.
Ma roorna doona madiidna mar kalena ma wadana surun hoob ari surumi hoob surumay bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeegna walaaleele digirtuwa wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haye waay hayshoo digireen qaadoy man qaadada wiidkaa tilaabsade geed saasti gudaantiya madun lama tilaablehan qaadi goro baadiya ko dhawi goro baadiya madun ariikano madun ariikano yaray beegamay onogi berjeen beegami adii nogi hal sokor diroy kale nogi berjeen beegami farag laysay mushlay riday reed onogi ma bada barag lay kasiyay onogi dhulbayaala beegamay onogi korjay barafkumu an ree meer madaasa inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Aadan Cali Maxamed oo maxkamadda ka soo muuqday ayaa khilaal ka muujiyey dilkii uu geystay.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qobsati lanki dhamadi sababtiis Ilaahay isku le galantan ani oo fakati ma sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto in saasa raala waaniyaalkay leen iyadoo fadeexad kale kuba.
Xerlaalihi ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Maxamuud Maxamed Iidow ayaa ka dalbaday maxkamadda in dil togashaha lagu xakumo eedeysanaha dilka geystay.
Mudane guddoomiye, kiiskan uu eedaysana geystay wuxuu ahaa kiis naxariis darra ah, sababta ah qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo ciyaalkiisa u socday inuu dhar ciid soo gato, islamarkaana la farxo, ciiddii farxadeeda la qaato, ayuu dhaafsiiyey naftii oo Ilaahay ammaanada ugu dhiibay si bareer ah oo la kaca oo aan ugu jexjexin uu u dilay. Garsoorka ciidamada la horgeeyey afkiisa cad uu qirtay. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, islamarkaana lagu xukumo dil toogasha ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu dambeyn sheegay in Aadan Cali Maxamed oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada macawiisleyda ee gobolka Mudug ay gacanta ku dhigeen gaari saanid ciidan u waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka warbixiyey xogta iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacay gobollada dalka. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanka Xinlibi ee ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan ay gacanta ku dhigeen gaari saanad u wada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeyba ka tirsan gobolka Mudug. Waxa uuna sidoo kale wasiirku tilmaamay in gacanta lagu dhigay darawalkii gaarigaasi waday.
Geesiyaasha deegaanka ee ka howlgalaya Xinlabi oo xalay howlgal ka fuliya meel u dhow deegaanka Dabagalo ayaa ku guulaystay inay la wareegaan gaari u siday saanad khawaariijta. Ciidamadan oo fuliya howlgal dhabagal ah ayaa gaariga ka soo qabta meel 5 kilomitir u jirta deegaankaasi ay ku sugan yihiin khawaariijta, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay inuu baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub khawaariijta maadaama howlgalka laga fuliyay gudahooda ayaa ku yimid wada shaqayn dhex martay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah. Muddooyinkii dambe waxaa ciidamada deegaanka xoojiyeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gudaha goobaha ay joogaan khawaariijta, taas oo muujinaysa heerka dhiiranaanta geesiyaasha deegaanka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, maadaama ay iyagu u dhasheen kuna dhasheen dhulka, halka maleeshiyaadka khawaariijta ay badankooda yihiin kuwa doolaan aqoon u lahayn deegaanka, dadka shacabkaana ay kala furteen.
Isagoo sii hadlayay wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab inta kooxdaasi laga saaraya deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale ugu bishaaraynaynaa in howlgalladani ay sii socon doonaan ilamaa ugu dambayntii lagu guulaysto in dhammaanba dalka laga sifeeyo khawaariijta. Sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho ayaa tusaale u ah oo sanadkan intii lagu guda jiray ciidamada xasilinta oo kaashanaya shacabka ay markaasi suuro geliyeen in magaaladu ay xasilooni noqoto, khawaariijtana laga hor istaago inay dhibaatooyin badan ka geystaan.
Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhowaan ayaana maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu si rasmi ah uga bilowda deegaanada maamulkaasi si dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro.
Wararka ka imaanaya gudaha dalka Eritrea ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta booqday xarumaha lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ciidamada uu tababarka uga socdo dalka Eritrea ayaa isugu jira kuwo gaar ah oo ka shaqayn doona dhulka, badda iyo cirka, waxaana ciidankan qaarkood tababarkooda uu socday in ka badan 5 sano. Booqashada madaxweyne Xasan Sheikh ee xeryaha ciidamada ayaa waxaa ku heliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Eritrea ayaa ciidamo kumanaan ah u tababaraysa Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood dalkaasi la geeyey wixii ka dambeeyey bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisa labaad uu ka bilowday deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa la sheegay in lagu dilay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay ka wadeen howlgallo qorshaysan Ciidciidka Jembilow oo ah dhul hawd ah oo u dhexeeya deegaanka Cali Fooldheere iyo degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa dhulkan hawdka ah ku go'doonsan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowr goor ay dagaal culus ku qaadeen ciidamada deegaanka, waxaana halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale dhowr goor duqeymo dhanka cirka ka geystay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi, kuwaas oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada deegaanka, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu sheegay howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
In ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ah ay cashar u dhigeen maleeshiyaadkii khawaariijta ee lagu go'doomiyey deegaanka Ciidciidka ee hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhulkan oo ah mid hawd ah iyo kaymo ah ayaa lagu guulaystay markii hore in khawaariijta lagu go'doomiyo, islamarkaana ciidamada ay ka xidhaan waddo kasta. Waxaana intaasi kadib jirtay in dhammaan maleeshiyaadkii la arkay lagu laayay halkaasi, sidoo kalena lagu burburiyey dhammaan wixii saanada ay wateen. Ciidanka qaranka ayaa hadda baaris ka wada dhulka hawdka ah ee ku yaala deegaankaasi hoostaga degmada Mahadaay. Baaritaanada kadibna waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xaaladda sida ay tahay. Siday caddeeyeen hay-adaha ammaanka, maleeshiyaadkan oo boqolaal gaaraya ayaa doonaya inay u gudbaan deegaanada kale cadowga ay ku wajahaan culayska uga imaanaya ciidanka qaranka ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda ku guulaysatay hal khawaarijo ka mida maleeshiyadan inuusan ka gudbin goobtan, iyadoo la laayay hadda inta badan.
Ciidciidka Jembilow muddo bil ka badan waxaa ku go'doonsan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo guulo ay ka sheeganayeen mar walba ciidamada deegaanka, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo halkaasi howlgallo wadajira ka fuliya inta badan. Sidoo kale ciidamada ATMIS iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa ay ka sameeyeen halkaasi howlgallo qorshaysan, iyadoo ay sheegeen in ay guulo ka gaareen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, gebi ahaana ciidciidka ay cagta mariyeen oo ay ka saareen maleeshiyaadkii ku jiray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Uganda ee dhinaca isdhexgalka gobolka John Molimba. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo socdaalka. Sidoo kale waxa ay isku soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Israa'il ayaa sheegtay inay go'doomin doonto magaalada Gaza oo ay ku nool yihiin kumanaan Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa wada weli duqeymaha ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza, iyadoo dhimashadu ay sii kordhayso. Israa'iil waxa ay sheegtay inay go'doomin doonto dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha bini'aadamka ee magaalada Gaza, sida cunnada, shidaalka iyo qeybaha kale. Sidoo kale Israa'iil waxa ay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay geysay xadka Gaza, islamarkaana laga yaabo in howlgal dhinaca dhulka ay sameeyeen ciidamadaasi. Dhinaca kale, dhimashada Falastiiniyiinta ee duqeymaha Israa'iil ka geysanayso magaalada Gaza ayaa kor u dhaafay 400 oo qof, waxaana lasoo warinayaa in dhaawacu uu ka badan yahay ilaa 1000 qof. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa qeybo ka mid a waxa uu ka socdaa qeybo ka mid a dalkaasi, waxaana lasoo warinaya dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa 800 oo qof. Weerarka ay Xamaas ku qaaday Sabtidii qeybo ka mid a Israa'iil ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee isku socodka iyo qeybaha kala duwan ee wadahadaladii Bariga Dhexe ka socday, waxaana dadaalo wadahadal labada dhinac lagu kala dhexdhigayo wadada dowladda Masar iyo dowlado kale, waxaana la sheegayaa in labada dhinac miiska wadahadalka la isugu keeni doono. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.